Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Sahal Cabdilaahi Ciise, ayaa maanta ka waramay xukunno kala duwan oo ay ku rideen dhalinyaro kooxo ah oo magaalada Boorama rabshado ka riday iyo falal dembiye la xidhiidha kufsiga. Gudoomiyaha oo sheegaya in dembiyadaasi ay ka howlgaleen xukunno kala duwanna ay ka soo saareen, waxa uu
Iyagoo ah da'yartii ama jiilkii dee soo koraya dalkan hadhowto xukumi lahaa ama wuxu baran lahaa, maxkamaddu waxay ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga maxkamadda rafcaanku oo ay iibsan karaan inta xadhiga uga hadhay iyo 350 oo ganaaxa mid walba, 350 ganaaxa oo haddii bixin waayaan loogu bedelayo bil iyo 20 casho iyo, Allahu mustacaan, 6 bilood oo xadhiga oo ay iibsan karaan inta uga hadhay. Xadhiggii maxkamadda gobolka kusoo xukuntay, wixii kale waxaa looga dhigay dibadjoog ayaa looga dhigay. Haddii ay dembi noocana dib u galaan oo dambe oo lagu soo qabto, in loogu daro kaasaa markaa lagu horfulinaya. Dhegeysanay maanta laba kiisoo kufsi ah oo midna yahay kufsi wagareed oo lix nin ay gabadh lagu eedanayo inay kufsatay, iyo saddex iyaguna lagu leeyahay hal gabadh inay kufsadeen. Waa mucjisooyinka dalka ka taagan. Dee awal mid iyo waxaa la gelay oo geljira meelaha gabadh kufsadee, magaalo lix nin saf ka gelayso gabadh waa subxaanallah.
Geesta kale, guddoomiyuhu waxaa carubka uu ku dhiftay inayna gobolada Awdal iyo Salal ayna ka jirin xabsiyo dadka lagu xidho, taasina xukuumadda Somaliland uu hordhigay, balse weli wax ballanqaad ah ayna xukuumadda Somaliland ka howlgelin sidii gobolada Awdal iyo Salal xabsi loogu samayn lahaa. Xukuumadda haatan talada haysa ayaa ballanqaado fara badan u samaysay waqtiyadii kambaynka, kuwaasi oo guud ahaanba ballanqaadkaasi ay yihiin kuwa fashilmay oo aanan waxba laga qaban. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya iyo xabsi la'aantana waxa uu carabka ku dhiftay.
Xabsi lagu xidho lama hayo. Taa qudheedu waxay u baahan tahay waa region dhan oo cusub imika, waa ilaa loo haya ilaa Lowyacaddo, Geerisa, intaasoo dhan, muxuha fardaha lagu xidho, muxuu ahaa garbaha dadarka, waxaasoo dhan waxa wey waxay u baahan tahay xabsi halkaa laga dhigso, waa laga maarmaankaasna runtii.
Mar kale guddoomiyuhu waxa uu carabka ku dhiftay inayna jirin xafiisyo ay ka howlgalaan laamaha cadaaladda ee gobolka Awdal. Waa kan mar kale isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Annagu ka maxkamad ahaan waa aragtaa maxkamadahaygii waa saddexdaa qol, waa ka aan fadhiyo ee adigu guddoonka yahay iyo ka guddoomiyaha gobolka fadhiyo iyo hoolkaa 15 gasooraan nahay gobolkii rafcaanka jooga halkan. Xaggaanu kala fadhiisanaa, nin kastaba tuutuugsidaa kiiskiisii malaha xabisiyo waa joogni male. Haddii se taasi annagu geedkaa hoostiisa waanu ku qaaday dad xafiis waa geedkaa hoostiisaba waanu fadhiisanaa, waanu ku xukumi haddii aanu helno meel lagu xidho isagoo lagu hayo dadka iyo ciddii soo qaban lahayd.
Axmed Diriye Ciltire, Radio Hilaac, magaalada Boorama.